Anoo qaawan ay seexin jireen, way dili jireen. Laba gacmo, labada gacmo, labada iyo labada gacmo iyo labada lug intay iga xiraan ay dhaxanta seexin jireen habeenkii. Guriga ma gelin jirin.
Maxaa lagugu xiri jiray?
Silis.
Haye.
Subax markaan kacaa, markaan kicinayan haraantiga kicin jireen. Habeenkiina ayagoo idilin ma seexin jirin, ma seexin jirin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Carafo wanaagsan. Maanta waa maalin aada u wanaagsan, waa maalin dad badan naarta laga xoreyn doono, dad badanna jannada ay u xoroobi doonaan. Ilaahay hanaga aqbalo acmaasha wanaagsan ee maanta aynu ku sugannahay. Haddii intaasi aan kaga soo dhammaado, waxaan doonayaa maanta insha Allah inaan idinla wadaago dhacdo markaad aragto aad la murgeyso, maskaxdaada ay isbedeleyso. Ilmo yar, gabar yar oo haddaa aragto silaca loo galay amaba loo geliyey, aad mataqaanay aadan rumaysan karin. Markii muuqaalka aada daawato, weliba muuqaalka qeybo ka mid ah ma daawan kartid, laakiinse muuqaalka amaba sheekadiisa markii lagaga sheekeeyo yaa maskaxdaadu waxay ku noqonaysaa wax qariib ah ama wax maskaxda ay diideyso oo qofka uu dhihi doono ama uu dhihi waxaan suurtagal ma ahan ee see ku dhacday ama see ku dhici kartaa. Gabadhan yarta ah aabaheed iyo hooyadeed way kala tageen. Markay kala tageen kadibna waxaa dhacday in aabihii gabadhi uu soo qaato, kadibna maamo Khadra la yiraahdo uu u keenay magaalada Muqdisho. Carruur badan haysta. Maamadii iyo carruurteediiba waxay gabadhii ay ula dhaqmeen sida iyada ay ka sheekeynayso si arxan darro ah, si bili-aadinimo aan ahayn, si islaamnimo iyo mataqana xataa gaalada xataa aysan sameyn bay ula dhaqantay. Waxaan maqli jirnay gaalada caddaanka ah qaar baa cunsuriyiin ah oo dadka cunsuriyey iyo wax lamid ah. Weli ma arag maamadan amaba hooyadan qof ka cunsurisan habka ay ula dhaqantay gabadhan, manan arag. Marka lagaga sheekeeyo waa tacajabaysaa. Gabadha hadda isbitaal bay ku jirtaa, lagu dhayayaa, dhibaatooyin fara badan bay ka sheekaysaa. Waxyaabaha ka sheekaysay waxaa ka mid ah markii loo keenay gabadhan oo la yidhi gabadhan aabihii uu u keenay in cidda horta shaqaale ahaan iyada ay ka noqotay, haddana shaqaale haba noqote lagu dilayo wax kasta oo ay hadlaysay iyo wixiisi ka noqdo. Waxa ay ka sheekaysay tiri habeenkii bannaankaa la iseexin bay tiri, aniga oo qaawan oo wax dhar ahna aanan qabin. Habeen la seexiye waxaa ka daran, waxay tiri gardaduub baa la ii xirayaa, gardaduub yaa la ii xiri, weliba silsilad baa laigu xiri sida qof waalan, halkaasaa la iseexin. Cuntada markay imaato la isiinayana anigoo gacmaha iyo lugihii ka xiran yaan afka saa ku dhihi ku cuni. Xitaa maxaabiista dembiyada waaweyn gale xataa mataqaana sidaas loolama dhaqmo. Markii la weydiiyo la yidhi waxaanay aabbahaa ma ogaa, waxay tiri haa wuu ogaa, wax isaga laftiisa raalli oo ka yahay wey. Aabbuhu gabadhu miyuusan isaga dhalin, miyaysan ahayn jir qayb jirkiisa ka mida, miyaysan ahayn, miyuusan arkin ka muxuaha nabarada ka muuqda gabadha? Aabba ceynkee ayuu ahaa aabbahani. Kolley qof hadda aabba ama aabbanimo lagu tilmaami kara xaqiiqatan ma ahan, wallahi ma aha. Ilmaha adiga dhashay jirkaaga ah habeenkii markii uu xanuunsado ama qandho qabato aadan seexan karin walbahaar, ka waran ilmihii ood arkayso nabarada ka muuqdo qofka u geysanaya allada ku sii wad waa ku saxan tahay. Ilmaha yarka dembi intee la eg ayuu kaa galay? Xitaa hooyadii hadday dembi kaa gashay kala tagteen, ilmahan adigu aad dhashay soo qaadatay dembiga uu kaa galay muxuu ahaa? Waxaa ku dhaantay adiga oo bannaankaasi iska dhigo dadka ay qaataan qof wanaagsan oo muxsin oo korsada lama waayi lahayn. Laakiin in habkan aad ula dhaqanto, wallaahi taasi aabbanimo ma aha. Waxyaabahay gabadha ka sheekaysay haddaynu ku soconnaa waxaa ka mid ahaa Inay tiri waxyaabaha xataa lagu garaacay waxaa ka mid ah alwaax musbaara leh. Waa aragtay wejigeeda waxaa ka muuqdo iyo jirkeeda kalaba, lugihii gacmahana biingad ay kaga xiran tahay. Waxaa dadka leeyihiin abaarahan iyo dhibaatada iyo colaadu dalka maxay uga jirtaa? Miyaanan la ogeyn in ay dalka in ay nala joogaan dad wuxuush ah oo sidan oo kale ah u dhaqmayo? Dadku waxay mataqaanaya amni iyo badhaare iyo baakay helayaan markii iyaga dhexdooda ay isku naxariistaan. Laakiinse markii aad aragto amaba uu nagu dhex jiro dadkii kalena aysan ka qabayn, raalli kaga yihiin dad caynkan oo kale ah dhibaatada intan la eg geysanayo, haddana laga aamusan yahay ee wax ka hadlaya aysan jirin. Dhibaato ka weyn xaggeed ku aragtay ilmo yar oo qaan gaarin, gabar ah, iyada oo qaawan bannaanka la seexinaya, laga seexanayo dhaxanta xirxiran? Gabadhaasi miyaan dhihi karnaa mustaqbalkeedii ma taqaannaa mustaqbal efayee leedahay? Miyay kulanta gabadha inaan la kufsan? Gabadha bannaankaas la jiifiyey iyadoo qaawan, gacmaha ka xirxiran, dhibaata intee la eg xaggeed ku aragtay? Ma jirto wallahi. Kolley waxaan leenahay maamada iyo carruurteedaba, kolley mirihii aada gurateen, mirihii aada abuurateen baad guranaysaa. Qof kastana wixii uu geysto yuu qiyaamaha yuu la tegayaa. Adduunna kolley isagana wuxuu kula joogayo isagaa garan, laakiin Eebbe weyne waa caadil. Dulan samee, qof dulmi waxaa doonta u geyso, maalin maalmaha ka mid eh waa lagaa jaray. Maalin maalmaha ka mid eh arrintaa iyada ah waad ka shallaay xaqiiqatan. Ilmaha wax laga jaro ama adiha lagaa jaro iyo wixii la mid ah. Aabbahaasi asaga horta sumcad iyo karaamo midna uma taalo dunidani. Haddiiba ilmihiisii uu waxaasi raalli oga noqday, wuu ku og yahay, raallina kaga yahay, isagaa horta sumcad iyo karaamo midna u olin. Adduunna meel uu ku dambeynayo ma garan karno, waayo dembigan isaga ee sidiisaba Ilaahay qofka la dulmiyey wuu u gargaaraa. Hadda waa arkaysaa isbital ba la geeyey, dad baa mataqaanaya muxsiniin baa mataqaanaya gacanta ku hayo. Maanta gacantooda kuma jirto oo way ka baxday, laakiin dembiyadii ay geysteen wax meel ugu qoran weeye. Xitaa xayawaanada iyo bisadaha iyo wixii la mid ah xataa caynkaasi loolama dhaqmo. Iska daa qof bini aadan oo sharaf leh oo Ilaahay uu yiri mataqaanaa waan karaameynay bini aadanka, iskaba daaya. Marka kolley dadka Soomaaliya waxay ka dhahayaan iyagana iyagay mataqaanaa jirtaa halka hoose inoogu reeba insha Allah. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa programkan naxdinta iyo murugadiisa wata in ku dulmarinay gabadhaasi dulman iyo dhibaatada loo geystay. Intaan barnaamijkan kan xigo kulmayno, nabaadiino.